Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan ku eegi doono falanqeynta xaaladaha guud ee dalka, dagaalada kasoo cusboonaaday iyo sidoo kale wafdi ka socda dowladda Etoobiya oo soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Barnaamijka waxaa markaasi ila jooga oo aan isla falanqeyn doonaa wariyaheena Mascuud Axmed. Mascuud, arrimahan wafdiga ka socda Etoobiya ee soo gaaray Muqdisho maxaanu ka ognahay?
Faysal, waa mahadsan tahay. Maantay waxaa magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, soo gaaray wafuud kala duwan oo ka socda xukuumadda federaalka Itoobiya. Wafdigan waxaa hogaaminaya, sida aan xogta ku helnay, wasiirka gaashaandhigga Itoobiya. Sidoo kale waxaa wafdiga kamid ahay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana la sheegay inay u socdaan dhamaystirka heshiiska Ankara ee ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Itoobiya, taasi oo heshiiskaasina oo ogolaanayay in Itoobiya ay marin badeed ka hesho Soomaaliya, inkastoon la carabaabin maranka halka uu noqonayo, badda Hindiya mise badda Cas. Wafdigu saas ku saleysnahay.
Hadda marka la fiiriyo wafdigan imaaday, wuxuu kusoo beegmayaa xilli Soomahan oo xiisad Soomaaliya Etoobiya udhexeyso.
Faysal, waa mahadsan tahay. Xiisadii u dhexeysay dowladda Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya waxay u muuqataa sidii hore u xoogganeyd mid aan u xoognayn, maadaama heshiis uu garwadeen ka ahay dowladda Turkiga, ninka la yihahdo Rajab Tayyip Erdogan ee federaalka dowladda Turkiga hogaamiya, uu maxaa ku dhexdhexaadiyey labada dowladood oo Ankara ka dhacay. Taasina Itoobiya waxay u degiyey damlaheed ee ahaa inay bad ka hesho Soomaaliya, in iyo ood waxay ugu yeereen ama badda inay galaan kana soo baxaan ah loogu ogolaaday. Marka khilaafkii labada wadan u dhexeeyey intii sidii markii hore ahaa ma aha, yacni intii hore waa ka kheyra xasilan yahay ama waa yani waa ka qabow yahay. Marka horena waxaa wafdi dowladda federaalka Soomaaliya ka socda oo u tegey magaalada la yihahdo Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Waxaana hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya, ninka la yihahdo Cali Balcad. Waxaana kulankaasi uu gogoldhig u ahay kulamo dambe oo maxaa ay yeelan doonaan labada wadan xukuumadahooda. Kaasna waxaa la rajeynayaa kulamadaasina inay noqdaan kuwo lagu dhaqangelinayo heshiiska Ankara.
Oo dhamaystir u noqonayo.
Dhamaystir u noqonaya.
Dhamaystirka heshiiskan marka laga soo tago, waxaa jiray tabashooyin la sheegayay iyo sidoo kale khilaafaad ka dhashay in ciidamada Etoobiya ay weli faragelin ka wadaan Soomaaliya. Ayada laftirkeeda meesha ma ka baxday?
Waayahay Faysal, waa mahadsan tahay. Waxaa isku soo aaday dagaal ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ku taala oo dhex marayay maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadooda oo halkaasi ku wada sugan. Dowladda federaalka dagaalka hadduu dhacay waxay soo saartay communique ama wax loo yaqaano war-saxaafadeed ay ku leedahay dagaalkaasi waxaa qayb ka ahay dowladda Itoobiya ciidamo Kuweyd ah oo military ah, waxayna halkaasi ku xasuuqeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo halkaasi joogay. Dowladda Itoobiya waa iska beenisay waana iska fogeysay eedeyntaasi, walow ay sheegtay inay baaritaan sameyneyso, baaritaankeena aysan weli waxba natiijaha ka soo saarin. Iyo waxaa kaloo kusoo aaday markaasi wafdigii joogay Addis Ababa ee dowladda federaalka socday. Markaasna shacabka Soomaaliyeed waxay aad u dhaleeceynayeen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama wafdi ka socda dowladdii ay joogaan Addis Ababa, haddana dowladdii laftirkeeda ay Itoobiya ku eedeynayso inay maxaa ahayd ciidamo Soomaaliya ku leysay gobolka Gedo. Waa isqabadsiin waayey shacabkii. Haddana khilaafkii maxaa ahayd labada dowlad u dhexeeyey, maadaama ay heshiiskaas hore u gaareen Ankara ka dhacay, sidii hore ma aha. Itoobiya oo iska beenisay maxaa ahayd in ay ciidamo ku leysay meesha la yihahdo Doolow. Dowladda federaalkuna uma laabano, war-saxaafadeed kale kama soo saarin.
Waayahay, ayada marka loo fiiriyo hadda heshiiskan waxaa la dhamaystirayaa ilaa bisha labaad meelahaas aan jeclahay. Marka sida muuqata, ma heshiiska mid dhamaystirmaya muu egyahay mise mid oo siduu u egyahay qiimeynta marka la fiiriyo?
Marka laga fiiriyo heshiisku, inta muuqata inta qarsoon baa ka badan. Dowladda dhexdhexaadisa waa dowladda Turkiga oo la ogyahay in galaangal weyn oo aan dhege lahayn ay ku leedahay labada gobol, labada dal aan iraahde, ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Itoobiya malaayiin balaayiin lacag ay ku maalgashatay, Soomaaliyana waxay ugu yeereen inay waddan taageera Soomaaliya oo tabar darneedna maxaa soo taageeray ilaa ay kasoo kabsato dhibaatooyinka ku jirtay. Sidaas Erdogan laga qoray oo afkiisa ka yiri. Markii loo fiiriyo wasaaradaha ku lugta leh, sida wasaaradda arrimaha dibadda Faransiiska.
Oo ninka la yihahdo Macron waa kii Addis Ababa yimid, Etoobiya ugu hambaliyey inay bad ka helayso Soomaaliya. Waxaa kaloo la sheegay in Etoobiya ay ku cadaadinaysay shirkii Ankara inay ka qayb gasho wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka oo ku qasbaysa inay heshiiskaas ka qayb noqoto. Soomaaliyana sidoo kale waa u jajaban tahay Etoobiya marka la yiraahdo heshiis la gala oo badda maxaa ahayd uga faa'iidaya Itoobiyaanka.
Maxaa qasbaya?
Soomaaliya waxay leedahay anaga dal saboolaan nahay, laakiin Ilaahay nimcooyin uuna siiyey, baddaanaan haysanaa, waxaan u baahanahay dad ku ganacsada oo na maalgashada, dhaqalana aan ka sameyno. Itoobiyana waxay leedahay anaga dad tiro badan aan nahay, laakiin bad ma haysano. Oo halkaas markay meesha labada wadan ay isku danta ka noqonayaan.
Waa la isku baahan yahay.
Etoobiya waxay leedahay 120 milyan oo bini aadan ah halkan ku dhaqan, badna ma haystaan. Haddii Abiy Axmed waxaa loo qoray inuu yidhi kelmad ahayd Etoobiya waa dad tiro badan oo guri ku xiran, haddii ay kusii xirnaadaan inay qarxaan qarka u saaran yihiin, haddii ay qarxaan gobolka ee dhan ay maashay doonaan, meelaan ka neefsanaan u baahan yiri. Marka Itoobiyana meel ka neefsatay u baahan tahay, Soomaaliyana meel lacag iyo qarashaad iyo ay ka samaysatay miisaaniyad kordhin ayay u baahan tahay. Marka labadaas meeshaas yani xarigaas ah ayaa isku haya in ay labada wadan ku heshiiyaan. Waxaa kaloo jira, Faysalow, adaa kuwa dee waxaa jira heshiis saddex geesood haya oo dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masaarida iyo Eritrea. Shirkaas wuxuu ka dhacay Eritrea, waxaana markii koowaadba uu ahay mid la rabay in cadaadis lagu saaro dowladda Etoobiya, maadaama markaas saddexda dowladoodba ay danahooda ka dhex arki waayeen Etoobiya, dantoodana ay markaas Etoobiya u arkeen inay cagsi ama cadow ku tahay oo danahooda gobolka ay khilaafsan tahay, oo ay ka baqeen, yacni danahooda uga baqeen. Marka heshiiskaasi waxau ahay mid la rabay in cadaadis siyaasadeed lagu saaro Etoobiya. Heshiiskaas Eritrea hadashay, waxay sheegtay inay ka fiirsan doonto xiriirka la leedahay Soomaaliya, maadaama Etoobiya cadaadiska la saari lahay, Soomaaliyadu laftirkeedu ay heshiis la gashay, taas sababkeedna ay ka fiirsanayaan heshiiskii saddex geesoodka iyo xiriirka ay la leeyihiin Soomaaliya. Sidoo kale waxaa hadlay wasiirka, aan idhahday madaxweynaha Dowladda Masaarida oo soo socda.
Madaxweynaha tagayba.
Madaxweynaha Masaarida hadlay isagoo qad telefoon kula hadlaya madaxweynaha la yihahdo Macron ee Faransiiska hogaamiya, waxaanu tilmaamay inuu rajeynayo in heshiiskii dhex maray Soomaaliya iyo maxaa dowladda federaalka Etoobiya uu noqon doono mid miro dhala oo la jaan qaadaya danaha iyo shuruucda caalamka u taala, oo ula jeedo in heshiiskaasi uusan dhib ku noqon doonin danaha Masaarida.
Waayahay, marka laga soo tago.
Waxaa jira, adaa kuwatee, isla markiiba markii ay Eritrea hadashay, waxaa wafdi loo diray uu madaxweynuhu hogaaminayo waddanka Eritrea. Ilaa heerna waxaa la sheegay inaan shirkaasi waxba khilaaf ah ka dhicin, oo Soomaaliya ay Eritrea ku qancisay in heshiiskaasi dhex maray labada dowladood ee Etoobiya iyo Soomaaliya uusan wax caqabada ku ahayn danaha dowladda Eritrea. Sidoo kale wafdi waxaa loo diray hoggaaminaya wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Qaahira tageen, waxay la kulmeen wasiirka arrimaha dibadda Masaarida ninka Cabdilcaati, waxayna isagana ku qanciyeen sidoo kale in heshiiskii dhex maray Ankara iyo heshiiska Ankara ku dhex maray, aan yiraahde, Addis Ababa iyo Muqdisho inuusan u caqabada ku ahayn danaha Masaarida.
Soomaaliya. Waayahay, warar uu soo baxayaa jira oo ah in Eritrea ay leedahay Soomaaliya hadday Etoobiya la heshiinayso, annaga mana la heshiin karta. Warkaas maxaa ka jira?
Waya, Soomaalidu horta dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay arrimaha siyaasadda dibadda, waxaa leeyahay dowladdan iminka joogtaa waa aad ay ugu furfuran tahay arrimaha dibadda. Waxay shacabku leeyihiin dowladda Soomaaliya waxaa laga rabaa inay Etoobiya iyo Eritrea oo dab iyo baasiina ay jeebka wada haydo, Oo isku wado.
isku wado.
Masaaridu markii ay Eritreanka iraadi markii ay maqleen in ay heshiiyeen Etoobiya iyo Soomaaliya, way ka qayliyeen, waxayna ku tilmaameen mid midmadow badan oo ku jiro heshiiskaasi, Itoobiyana aan la aamini karin.
Etoobiya iyo Soomaaliya.
Waxay Masaaridu, Eritreanka iraade, ay aada uga baqayaan in Soomaaliya, maadaama ay Etoobiya Masaari nimanka yihahdo Eritreanku ay ku yaalaan xeebta bariga badda cas, waxay aada uga cabsanayaan in loo ogolaado in Etoobiya ay ciidamo keento badda cas, taasina ay Soomaaliya u fududeyso. Waxay leeyihiin haddii Etoobiya badda cas ay noogu imaato, aniga dhana qarqarin kartaa, oo maadaama xuduud ay galbeedkana kala leedahay, haddii barigana ay kasoo marto oo dhinacii xeebtana ay kasoo marto oo ahay inay ciriiri juqraafi dareemi doonto ama juqraafi siyaasadeed ay dareemi doonto ayay ka baqday.
xoogaa oo aagalaya Waayahay, waa soo gabagabeyneynaa. Etoobiya marka laga soo tago, Soomaaliya ciidamada loo soo dirayay iyo howlgal USOM ka bilaabanaya 2025, ciidamadaas Etoobiya waa laga reebay. Maxaa iyada saameyn ku yeelanaysa heshiiskan?
Waa mahadsantahay, Faysalow. Waxaa jiray inuu dhammaaday howlgalkii 1da bisha December ku ekaay, 31-ka December ku ekaay ee ATMIS, ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya nabad ilaalinta u joogay.
31-ka.
Howlgalkaas waa uu dhammaaday, uu idlaaday 31-ka December oo ku ekaay. Howlgalka waxaa loo bedelay AUSSOM, AUSSOM. Wadamo badan oo cusub aa kusoo biiray, wadamo hore ugu jiraa ka haray. Dowladda federaalku markii waagii hore waxay dhihi jirtay waa ka reebinaa Etoobiya, dowladda federaalka Soomaaliya Etoobiya waa ka reebinaa, maadaama ay ku xadgudubtay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya oo ay heshiis la gashay maamul ka mid ah Soomaaliya oo Somaliland oo la jeedo. Haddase waxaa muuqata maadaama labadii waddan ay heshiiyeen, waxaa laleeyahay ilaa xoogagal ay noogu waramayaan in 6 bilood oo dheerada Etoobiya loogu daray oo ay waddanka sii joogaan tani inta laga keenayo 12,000 ee askarta ah ee maxaa ahayd oo la rabo inay howlgalka Midowga Afrika ay meesha kasii wadaan.
Kuwa 12,000 ku jirayaan waay wax la isweydiina.
Wax xaqiijinaya ilaa hadda ma hayno, laakiin waxaa laleeyahay 6 bilood oo uun bay sii joogayaan oo loogu daray inta ciidamada cusub ee 12,000 ah la keenayo. Waxaa kaloo jirta in ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya joogaa, dadka shacabka waxay ku eedeynayaan bulshada Soomaaliyeed in wax la taaban kara aysan waddanka ka qaban lahaa hadda oo ay dhul ay qabteen inta ku duuleen ay qabsadeen oo ay xoreeyeen ma jiro. Wax shacabka la taaban karo ilaa hadda ay shacabku leeyihiin ATMIS qabatay ama mid Afrika qabtay ma jiray leeyihiin.
Haye, taas adaa ku wataa. AMISOM marka shaqadeeda la fiiriyo, ayada ma tahay inay wax qabato ama ay dagaal gasho? Shaqadeeda maxay tahay horta ciidamada ayaga? Ma nabad ilaalina amase maxay yihiin?
Waa su-aal fiican. Ciidamada midowga waxaa la yihahdaa ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya jooga. Nabad ilaalin baa lagu talagalay, waa sida ku qoran maxaa tahay bogagooda iyo heshiisyada ay ku howlgalaan, shuruucda lagu hago. Waa nabad ilaalin. Xaquma leh intay duulaan inay meel qabsadaan, dad muwaadiniin kale ay laayaan, maxaa ahayd muwaadiniin nidaamka raacsan iyo midaan raacsanayba inay laayaan kuma qasbana.
Xaq uma.
Xaq uma leh. Inay dhul qabsadaan xaq uma leh. Keliya shaqadooda waxay tahay meesha la qabsado looga maarmi waayo inaada meeshan jooga, in saadka ciidamada xoogga iyo saadka ciidamada AMISOMka kale ay gudbiyaan oo ay jidkaas joogaan. Waa ilaalo, nabad ilaaliyaal waaye, maaha nabad ilaaliyaal oo dhul qabsada, boliis ma military maaha oo dhul qabsada.
Marka anaga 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 Soomaalidana si qaldan u fahansanaysa.
Soomaalida waa laga yaabaa inay si qaldan u fahmeen, inkastoo aad qaarkoodna ay aad u fahamsan yihiin. Oo Soomaaliya waxyaabaha ugu muhiimsan ee laleeyahay Soomaalida way u qabtaan AMISOMku waxaa kamid ah dowladdu waxay aad ugu tiirsan tahay nimankan cadcadka ah ee Xalana jooga, beesha caalamka la yiraahdo. Waxaa leeyahay beesha caalamka haddii aysan helin hod beesha caalamka waxaa leeyahay Soomaalida aamini meye, ilaal ahaan u aamini meye, waayo ma kala yaqaanaan midka maxaa tala shaqeynaya iyo midka iyo midka dibindaabiyeynaya.
Dilaya, haa.
Marka waxaa leeyahay nimankan cadaanka waxay ku kalsoon yihiin madowgaas kale oo ay soo kireeyeen oo maxaa AMISOMka ah.
Qarashna ay ku bixinayaan.
Qarashka ay ku bixinayaan oo Maraykan iyo reer Yurub baa qarashka ugu badan bixiya. Nimankaas aad ugu kalsoon yihiin.
Marka taasna waxay
Aamini maayaan. Marka Soomaaliya maadaamana aysan Soomaaliduna iska maarmin cadaankii, Soomaaliduna cadaanka kama maarto, cadaankiina madowgaas kale kama maarmo. Marka saasi xoolaha ugu badan ku qaataan oo waddanka ku joogaan, howlgalkana uu usii jiraa ilaa haatan.
Howlgalkaas nabad ilaalinta howlgal ka duwan oo caalamka ka dhaca maa jira?
Howlgallo badanaa jiro. Tusaale wadamada bartamaha Afrika iyo galbeedka Afrika, Congo kale Midowga Afrika howlgalle ay uga jiraan. Mali oo kale waa ka jiraan. Sidoo kale Mali iyo Burkina Faso iyo wadamadaas galbeedka Afrika ee saxaraha dhacay islaamka ku badan, reer Yurub.
Mid waxaan ka hadlayaa macnaha oo duulaan toos oo la qaadi karo.
Ciidamada Faransiis ah. Well,
dagaal.
Tusaale Afghanistan, Ciraaq iyo Suuriya wixii ka dhaca markii loo fiiriyo, waxaa jira malaayiin askar, boqolaal kun oo askar reer galbeed ah oo Maraykan iyo Yurubiyan isugu jira oo Ciraaq weeraray 2003, dowladdii Sadaam Xuseen riday, dalka qabsaday. Waxaa leeyahay sababta ugu baneysay maxaa Maraykanku inuu dal ku duulo oo uu qabsado waxa weyn, waxaa leeyahay wuxuu Maraykanku yaalo sharciga la dagaalanka argagixisada. Sharcigaasuu ku banaystay inuu wadamadaas qabsado. Ilaa hadda ma jirto dad xaqiijin kara in Ciraaq ay maxaa argagixiso joogto, maadaama xilligaasi dowladday ka burburiyeen, Dalkii haddeertaan siduu yahay Ciraaqi iyo siduu marka ahaa, dadku waxay leeyihiin waxa la qaatay siduu markii hore ahaa.
Taas anaa kugu sii daraya, waxuu kugu xoojinaya. Waxay dhahaan Maraykanka waxyaabaha uu ka howlgala waxaa ka mid ah inuu yahay isaga nabad ilaalin maahan, waa nabad raadin. Marka saas darteed isagu marka waxa uu sharcigan uu haysto waxa uu ku leeyahay inuu dagaal galo.
Waxaad uga socotaa yani Maraykanku wuxuu xaq u leeyahay ama uu awoodaa inuu dagaalo oo dad laayo si uu nabad u dhaliyo. Waxaa jirta Maxaa to kelimada Bush oo ku dhawaaqo ahayd si aan maxaa to hal sargaal oo argagixisaa u dilno, boqolaal qof oo shacabana waa u dhiman karaan, inkastoo aysan jirin meel ay xaq ku tahay arrinkaasi.
U raadiyo. Waayahay, marka aan kasoo tagno Etoobiya iyo xaaladaheeda, dhanka kale xaaladaha wararka, maxaa iyaga maanta ka cusbaa waxyaabihii aan qaadanay wararkii maxaa
Faysalow, waxaa weynaa wararkii maanta aanu baahinaynay wafdiga Etoobiya ka socda ee Muqdisho yimid oo daba socda wafdiga hore ee dowladda federaalku Addis Ababa u dirtay. Duqeyn maanta ka dhacday gobolka Bari mileed oo maxaa to Gaalakeen oo Puntland ku taala baa ciidamo maxaa to duqeyni ka dhacday.
Deegaanka magaciisa waa cajiiba.
Ahay.
Macnaha waa meel iska imaan kara miyaa Gaalkeen maxay ka wada?
Waxaa lagu laayay xaggaas lagu xasuuqay, sida aan wararka ku helayno warbaahinta Puntland ay qoreyso, maleeshiyaad sida warka loo dhigay oo Daacish ah oo halkaas ku dhuumaaleysanayay. Wararkaas oo waaweynaa gobolka wax maanta baahinanayay. Duqeyntan waxay daba socotaa weerarkii dhawaan ay soo qaadeen Daacishta gobolkaas maxaa ka howlgasha oo maxaa sida arkayseen baraha bulshada lasoo bandhigay ajaanibta maxaa to Daacishta ah ee halkaas lagu laayay.
Daacish. Marka tan jawaabay u ahayd weerarkii.
Saasaan u dhigaynaa.
Waayahay, dhanka kale marka la fiiriyo xaaladda iyada, maxaa kasoo cusboonaaday dhankan Ceelbaraf iyo ciidamadii lagu laayay?
Ceelbaraf arrinkeedu wuxuu salka la gelayaa ciidamadii lagu laayay xoogga dalka Soomaaliya, toddobada askari ee Ceelbaraf lagu dilay isbuuc ka hor. Waxaa jirta nabadeyn ka socota magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Shalay duubabka dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe waxay tageen Beledweyne, magaalada la yirahdo gobolka Hiiraan, oo ay kasoo jeedaan askartii maxaa ahayd xeeb ahaan askartii la dilay, waxayna gogol u galeen beeshii askartaasi kasoo jeedeen oo maxaa ahayd dhalasho ahaan, waxayna ka dalbadeen maxaa ahayd in nabad deegaanka lagu wada degnaado, dadkii falkaas ka dambeeyana la baadigoba sii wada jiraa. Maxaa sidoo kale waxaa ku sugan taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, wuxuuna isna beesha halkaasi degan ee askarta laga dilay uga mahad celinayaa nabadda inay qaataan, uu ku ammaanayaa, wuxuuna ku dhiirigelinayaa maadaama isaga laftigiisu beesha kasoo jeedo inaanay wax tallaabo qaadin.
Waayahay, maxkamadda sidoo kale waa ka hadasha soomaha?
Waaya, waa mahadsan tahay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida waa ay ka hadashay waaran soo saartay lagu soo xiraayo dhammaan intay ku lugta lahayd dilka askartaasi, waxayna maxkamaddu amar ku bixiday in meesha lagu arkoba lasoo xiro, waaran soo qabashana waa ay u jartay dadkii falkaas ku lug lahay oo ay weliba magacyadooda magac qabtay.
Maamulka degmada Ceelbaraf ayaan waxaan ogeyn in dowladdii ay soo qabatay, iyaga weli wax tallaabaa loo qaaday dhankooda?
Maamulka degmada Ceelbaraf oo ugu horeeyo guddoomiyihii degmada iyo odayaalka dhaqanka weli waa ay xiran yihiin, Muqdisho ku sugan yihiin, xabsiyada Muqdisho mid kamid ay ku jiraan. Waxaana lagu tuhumaa inay maxaa ka xagal daacinayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka inay soo qabtaan eedeysanayaashaasi lagu tuhumayo inay dileen ciidanka xoogga dalka.
Inay wax ka
Maamulkaasi waa ay xiran yihiin, xabsiyada Muqdisho ku jiraan.
Aad iyo aad. Waayahay, guud ahaana intaas ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeena gaarka ah oo aan ku eegeynay falaqeyn gaara ku saabsanayd xaaladda dagaalada iyo sidoo kale wafdi Etoobiya ka socda oo magaalada Muqdisho soo gaaray. Barnaamijkan mid lacayna inta aan ku kulmi doono, dhammaanteeda isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.